Inuu yahay oo weliba aan idin dhahayo, hadday sidaa noqon weyso ma soo fadhiisan doono YouTube-ka.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Leera xaraarad leeya ama wax uu xiise yeelanayo ma jirto. Haddii adi lagaa waayo, ani xitaa bis uu iga yahay. Haddii adi lagaa waayo, bis uu iga yahay ani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama saxaabteeda qaaliga meel kastoo joogtiin. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtay sida aniga oo caafimaad qabo. Please, hadday tahay markii ugu horreysa oo ay soo booqato, subscribe iyo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Hadday hore noola joogtana, muuqaalka noo leegare. Sidoo kale adina waa mahadsan tahay. Maanta waxaa noo haya video CK oo ka hadlaya arrimaha YouTube-ka iyo waxyaabo badan oona ogeyn. Marka aan isla fiirsano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaa, waa KCK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh ayaan ku rajeynayaa meel
Wacalaykum salaam CK, soo dhawow boqorka YouTube-ka, soo dhawow.
Kasta adduunka ka joogta. Waayahay, sidaad ciwaanka ka aragteenba, aad buu u kululyahay ciwaanka. Waxaana doonaysaa in aa ogaatid waa kuma qofkaas.
You don't know now.
Aad iyo aad. Ani xitaa marka arko waa nax, maxaa YouTube maxaa kusoo kordhaa is dhahay, maxaa macnaha barbareenka jira, maxaa waaye kaasa.
Carayar ay kaa muuqato, waayo qof kasta qofka run ahaantii maalintiisa sameeya ma doonayo in dhibaato ay ku imaado, oo waxay la mid tahay kaale dadkan guryahooda maalin kasta naga daawanayo. Ma waxaa u malaysay in ay noo heestaan hebel waa YouTuber oo ma aqaano oo kale? Qofkii waxaan la noqonaynaa sidii in aan nahay qaraabo, sidii in
Wallahi beenta ma ani hadda CK ahaanti, ani ahaanti taas ka hadla inaan ku kasaayo ba ila tahay. Caadi aan ku kasaayo, dadka aan kasaayo waxba igama duwanid, sababtoo ah waxaan ahaa taageerahaaga CK family ahay. Marka waxaan aaminsanahaba inaa ahayba qof ku yaqaana, caadi ku yaqaana inaa ahaa aaminsanahay. Qofka markaa maalin kasta daawatid oo fiirsatay, wuxuu kula noqonayaa qof
Yaraanteena isnaqaanay. Ilaan qof gurigiisa maalin kasta kaa daaraya, moobeelkiisana kaa daawanaya, waxaa la noqonaysaa walaalkiisa oo kale. Marka way dhibaysaa dhibaatooyinka qofka ku yimaada ama uu maqlo in qofka uu dhib ku yimaado. Haddaba in badan, in badan, in badan waxaa soo noqnoqday dhibaatadan ah viewska la istaajinayo. Istaajis keliya laguma ekeenaye, haddana dib la jarayo. Viewskan inta la istaajiyo dib la jarayo. Aniga tayda markii aan ka hadlo, youtuber badan waan ku arkay oo dhibaatadan ka sheeganaya. Youtuber fara badan waan ku arkay oo kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba isugu jira.
Ii wad sheekada, haye.
Anigaygan CK ee idinla hadlaya, dhowr mar ayaan channelkaygan soo fariistay anigoo arrintaas sharaxaya oo leh viewska la istaajinayo, viewska la jarayo. Way
Amaan ala amaan ma soo fadhiisan doona ah YouTube. Adi haddii lagaa waayo YouTube, wax uu baalgaleera xaraarad leeya ama wax uu xiise yeelanayo ma jirto. Haddii adi lagaa waayo, ani xitaa bis uu iga yahay. Haddii adi lagaa waayo, bis uu iga yahay ani. Anyway, waa ku
Adag soo maaha, waa hadal adag. Waan kasoo fiirsaday hadalkaanan dhahayo, iskama dhahayo. Waan usoo kuurgalay, waan soo indhe indheeyey, go-aan adag baan soo qaatay aniga oo weliba si fiican uga soo fikiray. Waxaan idiin sheegi doonana aaminsan 100% in ay ka dambeeyaan.
Ii wad sheekada, haye.
Haddaba waxay dhagahaaga usoo taagan yihiin, aadna u fadhisaa inaa ogaatid maxaa ka dambeeya ama yaa ka dambeeya dhibaatadan youtubero fara badan ay kasoo cabaadeen. Xitaa aniga hortiina fadhiya aan ku jiray oo aan ka cabanayay youtuberada kale waxa ay ka cabanayaan, taasoo ah in viewska la istaajiyo haddana uu go'o. In lagaa istaajiyo keliya maahana inuu go'o. Arrintan aniga hadda hortiina fadhiya mar hore, mar hore, ma dhoweyn markay ii bilaabatay, markii aan soo galay 100,000 aan gaaray ah inta u dhaafay ayaan ciladaa arkay oo waan xasuustaa. Welibana subscribe-ta la jari jiray, waxaa la jiri jiray subscribe ayaa dib loo jiri jiray. Kadib arrintaa subscribe-ta ah, taana waxaa ka hadlay YouTube-ka oo sharaxay sababta subscribe-ta ay u go-eysay een hore ugu soconaynin. YouTube-ka ayaa sharaxay oo ka hadlay, balse wuxuusan weli YouTube-ka si saaniya ama sax ah oo toos ah uusan uga hadlin arrintan la istaajinayo viewska dibna loo jari doono weli.
Ii wad sheekada, haye.
Macnaha si waadixa ay uga hadleen sida subscribe-ta la jiri jiray waagaas oo kale ugamay hadlin. Way kuu sheegayaan.
Oo way ku dhahayaan waxyaabaha ku keeni kara oo kale way ku sheegayaan, laakiin still wax bayaani ah oo cad, jawaab cad kama helaysid arrintaas. Dhowr mar aan la xiriirnay YouTube-ka oon la hadalnay, qolo lala chat gareeyaa jiro oon la chat garaynay oo lan chatting aan caadi ula sheekaysanay, kuma siinayaan wax adiga markaa ah ku qanacdo. Haddaba waxaasi maxay yihiin? Waxaa markii aan u kuurgalay oo aan u fikiray oon maskaxdeyda aniga aan la kaashaday, jawaabta iisoo baxday waxay noqotay, ukaadi inta aan gelin jawaabta iisoo baxday. Awal waxaa jiri jirtay videoga markii aan soo geliyo in aan ku tashado 6 saacadood ama 7 saacadood ama 8 saacadood markii uu ku jiro in la istaajiyo videogaas inaan ku tashado. Haddana mid kale, videogaas midba midka uu ka views badan yahay markii aan soo geliyo, tusaale videogaas markii aan soo geliyo saacado kooban haddii views badan uu sameeyo, berito jaritaanka la jarayo wuxuu noqon doonaa jaritaan fara badan. Macnaha tirada berita la iga jarayo viewska ayaa mid badan noqonaysa. Haddii uu noqdo mid normal u socdana oo aan saa u kicin oo kale oo normal iska ah, berito tirada la iga jarayo waxay iska noqonaysaa 10,000, 8,000. Haddii videogaas uu noqdo saacado gudahooda mid kaco oo saameyn yeeshana, berito waxaa la jarayaa ku dhowaad 50.
Anyway, wuxuu dhahay videogeyga, macnaha YouTube-ka cilad xaggiisa ka sidaan ka dareema hadaladiisa, ma ahan wax oo shaqsi geysanaya, ma ahan wax oo baalgaleer qof ku sameynaya dadka, waa wax shirkadda xaggeeda, macnaha ku saabsan shirkadda iyo dadka, waa wax ku saabsan kolley shirkadda xaggeeda.
Thousand oo hal mar maaha, laba mar maaha, boqolaal mar baan arkay video intuu ii kacay saacadaha halka saac ugu horeysa ilaa 5ta saac ugu horeysa ii kacay oo aan arkayo 5 hours video maraya 70,000, 60,000, 80,000 qaarkood aa arkay. Maalinta kale waxaa sugaa ku dhowaad 50,000. Weliba heesaha markaa soo geliyo ayaa u badan. Heesaan soo gelinaa 5 saac, 6 saac waxay ku gaaraysaa 90.
Xanuun waa walaa. Video aa ku ogay 80,000 ama 75,000 oo views isagoo maraya, haddii 50,000 oo kamid ah la goosto, calool xanuun waa walaa. Markaas go-aan deg deg ah qaad.
Ii wad sheekada, haye.
Ilaa 8 saac markii ay marayso heestiyo 80,000, 90,000 maraysa ayaa maalinta kale waxaa la keenayaa 40,000 ama 50,000.
You don't know now.
Awal waxay ahaan jirtayba marka videoga lasoo geliyo saacadda ilaa 8 saacadood gudahooda in la istaajiyo. Macnaha markii uu marayo 7 saac ama 8 saac uu ku jiro videoga ayaa la istaajin jiray. Hadda waxaaba aragnaaba in ay imaaday videogaaga mararka qaar 2 saac ama 3 saac asagoo ku jiro in la istaajinayaba. Tusaale, video hadda soo gelinaya hal saacu wuxuu ku gaarayaa 22,000 ama 21,000 ama 20,000, whatever. Waxaa arkaysaa videogii saa u socday, 2 saac markii uu ku dhaco wuu istaagaya, maalinta kalena in lagaa jaro. Macnaha videogaas markuu ku jiro 24 hours, maalinta kale markii la gaarana in lagaa jarayo. Haddaba ciladaas oo dad fara badan iyaguna ay ka cabaadeen, anagana aan ku jirno youtuberada, ciladaa waxa keenay ani ahaanteyda markii hadda aan u fikiro, ma dhihi karo dad gaara ama dad ah dhibaatadan youtuberada ku wado ama sameynaya.
Ii wad sheekada, haye.
Caqliga inuu shaqeeyo waa wax fiican. Tusaale, haddii aan dhihi lahayn dad gaara oo annaga nagu dhex jiro youtuberaha sameynaya, iyaga yaa ku sameynaya? Waa yihiin iyagaba sootan laga jarayo oo adiga kula midka ah. Haddaba maxay tahay cilada guud ee youtuberada haysata oo aan aniga ku jiro? Xitaa videogan aan ka hadlayo, kan hortiina aan u fadhiyo naftirkiisa, aan sugayo in uu istaago, beritana markii la gaaro in la iga soo jaro, ama 2 saaca ku istaago ama 8 saacadood markuu maraya ku istaago, beritana ay ii dheer tahay videoga xilligaan soo geliyo xilligiisa kale markii la gaarayo meelaha 5ta galabnimo, meelaha adiga maqribadii in la soo jaro oo aan sugayaba in xisaab la iga jaro. Haddaba viewskan aan helayo waa maxay waxa istaajiya ee haddana dib u jara? Tan ugu weyn, tan ugu tunka weyn ee arrintan keenta waxay tahay in qofkan uu adiga ku daawado isaga oo wax akoon ah uusan ku xirnayn mobeelka uu kaa daawanayo. Haddii app YouTube uu degsan yahay, hadduusan akoon ugu xirnayn oo kale, iyo in videogaaga markaa soo dhigto Instagramka linkiga markaa soo dhigto uu kaa soo raaco oo kale, ayadoo la dhahayo sign in, akoon geli ayadoo la dhahayo.
Haddii qofka uu iska dhigatiro uu caadi kuu daawado oo kale, viewskaas YouTube-ka kuma xisaabin doono in uu yahay real views ee wuxuu uga shakin doonaa in uu yahay waxa daawaday robot ama computer ama views fake ah, waayo channelkaaga xayeysiinaa u furan.
Iska
YouTube-ka payment markuu ku siinayo waa inuu kugu siiyaa real viewers, wax dhab ah, dad dhab ah ma daawadeen waxan. Waa sababta keentay maalinta kale marka la gaaro oo aad og tahay videogaas lacagtaa ka samaysay in aad ku arkayso adiga channelkaaga qaybta YouTube Studioha ayaa waxa ayuu YouTube-ku wuxuu sameynayaa markii uu kala shaandheynayo videoga lacagta aad ka sameysay.
Calaashaan wuxuu dhahaa viewska waxa oo shirkadu marka waxaan marka hore uu kusoo qormaya, adi video aa dhigta, qof wixii ku fiirso dhan waan kusoo qormaya, laakiin hadhow waxaa jira saacado uu ku xisaabinayo YouTube-ka. Waxaan wax ma yahay qof really oo ciwaan la oo baalka la yaqaano YouTube-kiisa ciwaan uu samaystay mase ma ahana, waa qof maala yacni iskaga da. Qofka hadduusan wax ciwaana lahayn, YouTube wuxuu kuu xisaabinaya inay ahaayeen wuxuu ku fiirsaday computer ama wax fake ah oo ku daawaday. Soomaali Maxmed waa fiirsanaysaa qofkaana si waxaa u daawataa really, waa maqleysaa dardaaranka CK, si really u daawada YouTube-ka. Ani xitaa si really ii daawada. Anyway, dardaaranka CK iyo dardaarankayga waa kaasaa, qaata Soomaaliya. Waxaa idin leeyahay inta video ku xog kulmi doono, sidaas iyo nabad.